Ma doonaysaa in aad gabar bikro ah sii ahaatid, adiga oo naftaada iyo tan saaxiibkaaba qancinaya? Ma doonaysaa inaadan qaadin uur aadan rabin, adiga oo naftaada iyo tan ninkaaga ama saaxiibkaa qancinaya? Ma doonaysaa in aad dhadhamisid macaanka galmada iyadoo aan wax dhibaato ah kaa soo gaarin? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxa aan kuu hayaa xal labadiinaba idin anfacaya, kaas oo aadan meel kale ka helayn. Ee bal marka hore dib u fariiso, neef badan qaado, ilana soco ilaa dhammaadka muuqaalkan. Aan kala qaado oon kala guro jawaabaha, aniga oo ku bilaabaya hablaha. Gabar yahay, adigu waa in aad si fiican u nuugtaa guska ninkaaga ama saaxiibkaa sidii aad u nuugi jirtay naasaha hooyadaa ilaa uu ka biyo baxo. Ibta naasaha waxaa laga nuugaa waa caano. Sidaas si la mid ah, ibta guskana waxaa laga nuugayaa waa caanaha. Ee bal xusuusnow inaad muudmuudsatid malabka halkaas ka daaya. Si fiican u nuug malabka, nafaqada, fiitamiinada iyo macdanta hortaada ku qubanaysa. Nin yahow, adiguna waa in aad si wanaagsan u leefleeftid siilka xaaskaaga ama saaxiibtaa ilaa ay isku kaadshayso ama ka biyo baxayso. Haa, dumarku ama waa ay isku kaadshaan oo waxaa loo yaqaan squirting fluid, ama waa ay isku biyo baxaan oo waxaa loo yaqaan ejaculate fluid xilliga galmada. Tan oo kale waxaa loo yaqaan galmada afka ama oral sex. Waxaa lagu bedeli karaa wasmada caadiga ah ee isgelinta guska iyo siilka. Intaas waxaa dheer, wasmada afku aad iyo aad ayay uga macaan tahay wasmada isgelinta guska iyo siilka. Aan mar kale kuugu celiyee, gabar yahay, ha ka yeelin in uu kugu biyo baxo nin aan ku qabin ama ninkaaga haddii aadan doonayn in aad uuraysatid. Mid baa yidhi, "Naa ha igu soo kala qaban." Mid kalena waxa uu lahaa, "Naa kala qabo aan kugu qabtee." Iyaduna waxa ay lahayd, "War igu qabo oo ha igu tufin ee afka iigu dhiiji. Naa bal hoo nuug guskayga sidii aad u nuugi jirtay naasaha hooyadaa. War hoo leefleef kintirkayga." Weli ma ila socotaa? Si kastoy ahaataba, bal ii oggolow in aan su'aal yar ku weydiiyo, gabaray. Bal ka waran ninkaagu haddii uu calyo afka kaaga tufo, ma liqi lahayd mise waad iska tufi lahayd oo waad ka luqluqan lahayd? Kaba soo qaad in la joogo sariirta korkeeda oo ay ruxanayso. Yaah, waxaan ku idhi, raggu laba nooc oo calyo ah ama dhareer ah ama candhuufo ah ayuu tufaa. Midda koowaad waxa ay ka timaadaa qanjirada candhuufta ee afka ku dhex yaal ee loo yaqaan salivary glands. Midda labaadna waxa ay ka timaada ibta guska, waxaana loo yaqaan shahwo. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa, "Gacmo isdhaafay ayay galladii ka dhalataa." Calyada lamaanuhu waa tii isgaarta. Haddii ay noqon lahayd calyada afka marka baasho waalan ay wadaagayaan ee ay dibnuhu iyagoo qoyan oo da'aya ay si siman u wadaagayaan iyo tan xubnaha taranka. Miyaadan ogayn, ninku marka uu kugu biyo baxo waa sida isaga oo calyo kugu tufay. Shahwadu waa calyo uu gusku iska soo tufo marka uu ku wasayo. Shahwada ka soo booda ibta guska waa layiig. Waxa aan ula jeedaa ereyga layiig waxa uu macne ahaan noqonayaa dareere marka uu shubmayo jiidma oo aan googo'in. Gusku marka uu buuxsano waxa uu soo tuuraa dhareer layiig ah. Lamaanuhu marka ay aqalgalaan, bisha ugu horreysa laga soo bilaabo habeenka arooska waxaa loo yaqaan bisha malabka af Soomaali ahaan, af Ingiriisi ahaana waa honeymoon. Af Carabigana waa shahral casal.
Haddaba maxaa bishan bisha malabka loogu magacaabay? Jawaabta oo kooban waxa ay noqonaysaa: bishan malabka ee aad maqashay waa malabka ka da'a guska iyo siilka. Macaankooda dartii marka ay kaa imaanayaan ayaa malab loogu tilmaamay. Allah! War wuxuu macaanaa, aniga oo kacsi la ooman ayuu ninkaygu iga waraabiyey malabkiisa. Ninkaygu waxa uu leeyahay gus dheer, buuran, oo afka hore u kuusan, oo macaan badan. Magacaygu waa Dhaktar Deeqo. Waxa aan ahay urologist ama waxa aan bartay cilmiga urolojiga. Haddii aad u baahan tahay talo ama aad doonaysid in aad su'aal i weydiisid, fadlan qaybta kommentiyada iigu soo qor ama fariin gaar ah iisoo dir. Aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee. Haddii aad TikToga iga soo follow garaysid ama aad subscribe garaysid YouTube channelkayga, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan si joogto ah kuugu soo gudbin doono siro badan oo kaa dahsoon. Sidoo kale fiidiyowgan xaqiisa sii adiga oo love-ta u taabanaya, asxaabtaadana la wadaag ama share garee. Wixii aad ku daraysid oo talo ama tusaale ahna, fadlan qaybta kommentiyada inoogu reeb ama fariin gaar ah ii soo dir, aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee.